اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الضرب الرابع waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Nubad Alcuyuun fi siirati Alamiin Alma'muun. Darsigan waa darsigeennii 77aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaana kusoo jirnay qasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka hadalkeediiyaan kusoo jirnay. Darsigeena waa darsigeennii ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: aldarb, nooc darbiga oo alraabicu ee afara, maa iladii ladii weeyaan uqtusa maaga bihi nabiga lagu gaar yeelay sala allahu calayhi wasalam min alfadaa'ili xaal uu ka ahaaday maaga, walikraami maamuusada xaal uu ka ahaaday maaga. Fa minhu maagaasi waxaa ka mid ah ana aswaajahu nabiga xaasaskii allaatii kuwaasoo tuwafiya nabiga canhunna xaggooda laga awsaday muxaramaatun inay yihiin kuwa la xarimay calaa gayrihi nabiga geerkiisa laga xarimay abadan weliga, oo cid kale nabiga aan oo guursan karta ma jirto. Wa fii man haweeney faaraqa nabigahaa manta u faaruqay fil xayaati nolosha dhexdeeda uu ku faaruqayna awjuhun ayaa ku sugan, taa iyada ah in la guursan karo iyo in kale oo awjuh ayaa ku sugan buuri. Asaxuhaa awjuhda tan ugu ansixida badan taxriimuhaa waa hadaa cidda uu faaruqay xitaa in la guursado waa xaaraam. Wa huwa taxriimkiisii waa raximah llahu tacaala naska fii axkaami lqur'aani, qur-aanka axkaamtiisa dhexdii ahaa. Wa bihi taxriimkan qabidiisa qaala Abu Caliyi uu yidhi, Abu Caligo ibnu Abi Hurayrata, liqowli illaahi tacaala aa u daliil ah buu yidhi, wa aswaajuhu ummahaatuhum uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa aswaajuhu nabiga xaasaskiisa ummahaatuhum muminiinta hooyooyinkoodii waa. Alwajhu wajku athaani ee labaad yaxilu in la guursado waa xalaal, saasuu dhahaya, oo gabadhuu qabayuu furay asagoo nool waa in la guursado xalaal waayo oo kale saasuu dhahaya. Wathaalithu awjuhda midkeeda saddexaad yaxrumu waa xaaraam. Yaxrumu waxaa xaaraama allatii haweeneydii xaaraama daqala nabigu bihaa latiida uu jimaacay faqad oo keliya ula aqalgalay. Fa idaa qulnaa anaga bitaxriimi haddii aan dhahno, fa fii amatin addoomay dhexdeeda amadoo yufaaruqu nabi ha amada u waa faaruqay biwafaatin geeri uu ku faaruqay oo gayrihaa wafaata geerkeeda uu ku faaruqay bacda duquulina uu faaruqay, wajahaani laba waj ayaa ku sugan. Amada rasuulka uu faaruqay mala guursan karaa geeriyada nabiga kadib ama lama guursan karo? Wajhaan ayaa ku sugan. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtana qaarkood waxay yidhaahdeen yudlaqu ismu liqwa, iqwada magacooda Waa la idlaaqa calaa banaatihinna ayaa lagu idlaaqaya. Waa laga magacaabi karaa zawjaadka wiilashooda, yani gabdhahooda. Wasmu lqu'uulati, abtinimada magaceeda, calaa ikhwaatihinna, zawjaadka ikhwadooda waa lagu magacaabaya. Wa aqwaatihinna, habaryaashooda waa lagu magacaabi karaa. Wa aqawaatihinna, walaalahooda dheh oo gabdhaha. Wa hada qolkan daahiru nasi Shaaficiy raximah llahu tacaala waa fii muqtasari lmusaniyi, Musani muqtasarkiisa dhexdiisa uu ku yiri. Waa wahal yakuna zawjaadka ummahaatilmu'miniina ma yihiin ayaga? Fiihi hadalkan wajhaani yaa ku sugan, wajhaankoo liasxaabinaa u sugnaadeen oo ummahaatilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka hooyooyin mu yihiin ama uma aha miya? Wajhaani yaa ku sugan oo asxaab Shaafici iskale. Asaxuhumaa, wajhaanka kan ugu raajaxnimado badan, laa ummahaatilmu'minaat ma aha, bal huna zawjaadka ummahaatulmu'miniina waa duuna almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka sokodii. Wa huwa qolka almanquulu mid la soo guuriyey waa an Caaishata, Caisha xaggeeda laga soo guuriyey, radi allahu canha, binaan cala almadhabi, iyadoo lagu dhisaayo madhabku almukhtaari la doortay, madhabkoo liahli lusuuli u sugnaa, ana nisaa haweenka laa yadkhulna nisaada fii damiiri rijaali, ragga damiirkiisa ma soo galayaan. Adamiiru rijaal sooma galayaan, naagaha ma soo galayaan. Wa aswaajuhu ummahaatuhum ummahaatu lmu'miniina waa ma soo dhex galayaan. Wa qaala albaqawiyu, Baqawi wuxuu yihi, Baqawi wa min asxaabinaa ka ahaa, wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam abulmu'miniin waalmu'minaati ayaa loo yidhaahdaa. Mu'miniinta aabbahooda iyo gabdhaha mu'minaadka aabbahoodii waay, saasaa loo yidhaahdaa. Wanaqala alwaaxidiyu, Waaxidi wuxuu soo guuriyey can bacdi asxaabina, wuxuu ka soo guuriyey waa asxaabtii Shaafici, annahu shaniga laa yuqaalu dalika, madkuurkaas lama dhahayo buu soo guuriyey, oo abulmu'miniin walmu'minaati waa lama dhahayo nabi alay salaam. Waaxidiyaa soo naqlinaya liqowli llaahi tacaala ayaana loo dhehaynin buu yiri. Maa kaana Muxamadun abaa axada min rijaalikumna allow ku qoray subxaanahu wa tacaala. Maa kaana Muxamadun, Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, axad aabihiisu ma ahaanin, axadkoo min rijaalikum ka ahaa. Qaala mualifku wuxuu yihi wanase Shaaficiyu wuxuu caddeeyey radia allahu canhu calaa jawaazi, qolkaasi banaanaantiisa ayuu caddeeyey oo in la dhihi karo abulmu'miniina waalmu'minaat way banaan tahay buu taas uu caddeeyey. Ay abuuhum, mu'miniinta aabbahoodii weeyaan, fi lxurmati, xagga xurmada iyo qiimeyn. Qaala mualifku wuxuu yihi wa macna alaaya laysa axadun, ma aha axadku min rijaalikum ka ahaad walada sulbihi, waa dhabarkiisa inankiisa ma aha nabiga calayhi, taasaa loola jeedaa waa ee xagga xurmada iyo qiimeynta loola jeeda, loolama jeedo. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugnaa xadiisko asaxiixi oo fiyo xadiidko fii sunani Abi Daawuud ahaa wagayrihina ku sugan, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yiri inamaa ana aniga aban yani lakum idinka mithlu lwaalidi, waalid mathalkiisan idin ahay buri nabiga calayhi salaam. Qayla waxaa la yidhi fi shafaqati, xagga naxariista iyo dhimrinta ayaa aabba oo kale uu ku yahay, ilan aabbuhu cunugiisu waa u dhimriyaa waana u naxariistaa. Waqiila waxaa la yidhi haa fii allaa yastaxayuu naaska min su'aali inaynaan ka xishoonin camaayiladii ledigii inay iga su'aalaan Yaxtaajuuna annaas ilayhi magay u dhibtoonayaan min amaril cawraati, cawraadda amarkeeda xaggiina xaal uu ka ahaado. Waada macna way u weydiinayaan macna ee aabba oo kale maan ugu ahay iyo wakayrihaa wa cawraadda geerkeeda ku aaday. Waqiila waxaa la yidhi fii dalika kullihi, kulli dalika wagayrihi gayri dalika waa la yidhi. Waqad awdaxtu aniga dalika waan caddeeyey kullihi kulli dalik fii kitaabil istidaabati, istinjada kitaabkeeda dhexdii aan ku caddeeyey, min sharxi lmuhadab, muhadabka sharxiisa maranka hadlaay ayaan ku caddeeyey mooye. Wa minhu magaas waxaa ka mid ah tafdiilu nisaa'ihi, nabiga naagihiisa la fadilidooda ayaa ka mid ah khasaista nabiga alay salaam calaa saa'iri nisaa'i, naagaha intooda soo haray korkiinana ay ka fadli badan yihiin. Wa jacli hawaabihina, nisaada hawaabkooda yeelidii, iyo wa ciqaabihina, nisaada ciqaabkooda licfayni laga yeelay ay marka ugu fadli badan yihiin. Yaa nisaa nabiy lastuna ka axadi min annisaa u kan baqaadaya. Wa taxriimi su'aalihim, nisaada su-aashooda xaaranimadkii, ilaa min waraa'i xijaabin, xijaabka gadaashiisa mooyaane. Wayajuusu waxaa banan fii gayrihina, nisaada rasuulka keyrkooda dhexdii, mushaafahatan ayaa ku banan, si toos baa loo weydiinayaa oo waxaad weydiisanaysid waa. Laakiin xaasaska nabiga sidaas ma aha calayhi salaatu wasalaam, waa weji weji idinkoo isku aadan in la weydiiye lama ogola. Wa afdalu aswaajihi, nabiga xaasaskiisa tan ugu fadliga badan Khadiijatu weeyaan wa Caaishatu weeyaan. Qaala Abu Saciidin Ilmutawalli wuxuu yidhi: wakhtalafa asxaabuna, way iskhilaafeen, ayatuhumaa, Khadiijo iyo Caaisho toodeba afdalu fadli badan isku khilaafeen. Wa minhu maaga waxaa ka mid ah fii gayri nikaaxi annahu sala allahu calayhi wasalam khatamu nnabiyiina, waa nabayaasha nabiga lagu qatimay, wa kayrulkhalaa'iqi, waa khalaa'iqda axadka ugu khayrka badan ajmaciina xaal ayin dhammaan. Wa ummatuhu, nabiga ummadiisa, afdalul umami, ummadaha ummadda ugu fadliga badan waa. Wa asxaabuhu, rasuulka saxaabadiisana khayrulquruuni ayna ahaadeen. Wa ummatuhu, nabiga ummadiisana macsuumatun weeyaan, mid la dhooray, min alijtimaaci, kulan xaggiiyaa laga dhooray, calaa dalaalatin, baadi dushiina gedooda ku wada kulmaan ummadda markaasina way ka macsuum yihiin. Waa ummadda guud ahaan markii laiskugu geeyo cismo waajibe ay leeyihiin, waa cismay leeyihiin, waa gedigood markii laisku daro waa shay dalaala ah ama munkara gedigooda oo sharciga Ilahay meel loogu dhacayo maku wada heshiinaya. Wa shariicatuhu, nabiga shariicadii, mu'abadatun waay, mid la ebeday weligeed ilaa qiyaamo sac laga gaaro. Wanaasiqatun waaye haddana shariicada midii nasakday lijamiici sharaa'ic, diimaha dhammaantooda tii haddana nasakday waa. Wa kitaabuhu, nabiga kitaabkiisa Furqaan weeyaane, mucjizun waa maxfuudun, waa mid la xifdiyey, can itaxriifi, qalloocin xaggiina laga xifdiyey waa, watabdiili, bedelid xaggiiyaana laga xifdiyey. Wa huwa kitaabka xujatun waa cala annaasi, dadka dushooda xujo ku yahay, bacda wafaatihi, nabigu markuu dhinto bacdigeeda xujo ku yahay. Wa mucjizaatu saa'iri alambiyaai, ambiyada inta soo hartay mucjizooyinkooda, inqadad, mucjizaadaasi way go'day. Nabigaas hadduu dhintaba iyadana waa go-eysay macnaha saas waa. Wanusira, nabiga waa loo gargaaray, birucbi, argagax ayaa loogu gargaaray, masiirata shahrin, bil meel loo soconaayo laga argagaxo nabiga calayhi salaam. Wa jucilat lahu, nabiga, alardu, arlada, masjidan ayaa looga yeelay, wa dahuuran aa looga yeelay. Wa uxillat lahu, nabiga alghanaa'imo ayaa loo xalilay. Waradhiya nabiga ashafaacata ayaa la siiyey, walmaqaamo ayaa la siiyey, maqaamku almaxmuuda ee la mahdina. Wa ursila nabiga ilaa naasi loo soo diray kaafatan, guud xaal ay yihiin.
Wa huwa nabiga sayidu waladi Aadama, Nabi Aadam caruurtiisa boqorkoodii waa. Wa awalu man waaye nabiga tanshaqu lardu, arlada, canhu manka xaggiisa ay ka jeexmayso. Wa awalu shaaficin waa mid shafiica, midka ugu horeeya nabiga calayh salaam waa qiyaama maalinkii. Wa awalu mutashaficin waa mid laga shafaaco aqbalo, waxa weeye midka ugu horeeya waa. Wa awalu man waaye nabiga mankoo yaqracu manka baabal jannati garaaca. Wa huwa nabiga akharu lambiyaai, ambiyada kan ugu badnaanshaha badan waaye, tabacan xagga la raacidda. Ilaa ambiyada raacitaanka lagu kala duwan yahayo, kuwo qaar wax yar baa la jiro, dad far ku tirisa ayaa maalinkeeda nabigu baa imaanayo oo hal qof ama laba qof ay la jirto. Nabiga saas maaha calayhi salaatu wasalaam. Wawadiya nabiga jawaamica alkelimi ayaa la siiyey, kelimooyin gaagaaban. Wa sufuufu ummatii, nabiga ummadiisa safayaashooda, fi salaati xaal ay ahaatay sufuuftaas ka sufuufilmalaa'ikati waa. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa laa yanaamu qalbuhu, nabiga qalbigiisu inuusan hurdaynin. Wa yaraa nabiga min waraa'i daari, nabiga dhabarkiisa gadaal ayuu wax ka arkaa, kamaa sidii yaraa nabiga min qudaamihi, nabiga hortiisa waxa uu arkaayo kale. Walaa yaxilu liaxadin, axad xalaal uma aha, an yarfaca axadka sawtahu, axadka codkiisa inuu koryeelo, fowqa sawtihi, nabiga codkiisa kor. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy buu ka ambaqaadaya. Walaa an yunaadiya axadkahu, nabiga inuu u naadiyo xalaal ma aha, min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda ugu naadiyo. In aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aktaruhum laa yacqiluun, buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Lama ogola. Walaa an yunaadiya axadka uu nabiga bismi, nabiga magaciisi inuu ugu yeero, uu ugu naadiyane ma xalaal ma aha. Fayaquulu, uu yidhahda axadka, yaa Muxammadu uu yidhaah ya, taasi sax ma ahan. Bal yaquulu axadka wuxuu dhahaa, yaa nabiy Allahi, yaa rasuul Allahi uu dhahaya. Wa yuqaadibu hu nabiga almusalli buu la hadlaa biqowlihi, nabiga qowlkiisu, yani musalliga qowlkiisu kula hadlaya. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu uu dhahaya. Waa ninka salaada dukanaya. Assalaamu nabadgelya, calayka dushaada ha ahaado, ayuha nabiyu nabigaanow, waraxmatullah, Ilaahay raxmadiisa dushaada ha ahaado, wabarakaatuhu, Alla barakadiisa dushaada ha ahaata. Waa assalaamu nabadgelya, calayka dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu nabiyow, saas waa, waraxmatullah wabarakaatuh. Walow qaadaba axadka aadamiyan, haddii uu la khidaabi lahaa aadamigoo geyrow rasuulka aan ahayn, badala salaatu, axadka salaadiisi way buri laheed. Waa wayalzamu lmusalli, musalli waxaa ku laazimaayo, idaa dacaa nabiga musalliga hadduu u yeero, walcaal uu u yeero nebiga huwa musalliga fi salaati uu ku sugan yahay, an yujiiba ayaa laazim ku ad inuu ajiibo musalligu nabiga. Isagoo salaad ku jira haddii rasuulku uu u yeera calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga ajiibo waajibay ku ahayd. Waa istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum, aayaddaasuu usoo qaadanaya daliil. Walaa tabdulu salaatuhuna, ma burayso musalligii salaadii haddana. Wa kaana bawluhu, nabiga kaadadiisa waxay ahayd, wa damuhu, nabiga dhiigiisu wuxuu ahaa, yutabaraku, mid la barakaysanaya ayuu ahaa, bihimaa, damka iyo boolka waa la barakaysanaa. Wa kaana shacruhu, nabiga tintiisa waxay ahayd, daahiran, daahir ay ahayd. Nabiga tintiisa calayhi salaam daahir buu ahaa waaye calayhi salaatu wasalaam. Wa in xakamnaa aniga binijaasati shacril ummati, ummadda tinteeda, tinta najaasadeeda haddii anaga aan xukmina waa.
Wakhtalafa asxaabuna, waxay isku maandhaafeen, fii dahaarati damihi, nebiga dhiigiisa dahaaradii isku maandhaafeen, wa saa'iri alfadalaati, waxyaalaha dheeraadka ah intooda soo haray dahaaradoodii isku maandhaafeen een asxaabu Shaafici waa. Wa kaanat alhadiyatu, hadiyada, xalaalan ayaa lahu, nabiga ay u ahayd, bikhilaafi gayrihi, nebiga geyrkiisa khilaafkii, keyrkoo min wulaati lumuuri, madaxda ka mid ah. Falaa taxilu lahum wulaada hadiyatu racaayaahum, wulaada shacabkooda hadiyadooda waxa weeyaan xalaal ma tan soo dara calaa tafsiilin, tafsiilku mashhuurin waa. Aniga markuu madax yahay, haddii hadiya loo keena, hadiyadaasi inuu qaato xalaal maaha, balse nabiga xalaal bay u ahayd calayhi salaam. Walaa yajuusu ljunuunu, weeli ma banaana, cala alambiyaai kuma banaana. Wayajuusu calayhim, ambiyada dushooda, aliqmaa'u, miirdawoolmo ayaa ku banaan, liannahu iqmaha maradun weeyaan, bikhilaafi ljunuuni khilaafsan. Wakhtalafuu, culimmadu waxay isku maandhaafeen, fii jawaasi alixtiraami, dhabdhaboosho banaanaanteeda dhixii ay isku khilaafeen, oo rasuulka ama qofka nebiga ah ma dhabdhaboodaa misku janaawaa ay isku khilaafeen. Walashharu imtinaacuhu waa ixtilaamka reebtoomidiisii waa, ama ixtilaamo ruuxu nabiga ah oo rasuulka ah, ama ma ixtilaamaan ambiyada Ilaahay, saas waa. Wafaatahu nabiga sala allahu calayhi wasalam rakcataani ayaa ka tageen, rakcataankoo bacda duhri ahaadeen. Waa mashquulay waqti soo dhoweyntooda, waxbuu ku mashquulay, way dhaafeen. Faqadaa nabiga humaa rakcataankii bacda alcasri yuu qadeeyey. Wawaadaba nabiga calayhima calaa salaatihimaa, ragcateynka dukashadooduna waa daa'imay, bacda alcasri, casr bacdigii yuu daa'imay. Wa fi ikhtisaasihi, nabiga qaas ahaanshihiisa dhexdii, bihadihi almulaasamati iyo walmudaawamati, inay qaas ku tahay oo labada rakac bacda alcasri uu laazimayo, uu daa'imaayo, wajahaani la waj baa ku sugan. Wajahaankooda asxaabtina u sugnaada, asxaabi Shaafici. Asaaxuhumaa, wajahaanka kan ugu raajaxnimado badan, wa ashharuhumaa, ugu caannimado badan, alikhtisaasu waa gaar bay ku ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaasi inuu dugto, inuu laazimo, sidaa weeyaan, una daa'imo. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: tasamuu, ismagacaaba, biismi, aniga magacay, walaa takanow, ha isku kunyeynina, bikunyatii, aniga kunyadeeda buu yidhi nabiga calayhi salaam. Wa fii jawaazi takani, iskuniyeenta banaanaashaheeda dhexdii, biabilqaasimi laysku kuniyeeyo, khilaafuna ku sugan. Oo qofka markaasi Abulqaasim inuu isku kuniyeeyo waxa weeyaan khilaafaa ku sugan buu yidhi, khilaaf ayaa arrinkaasi ku sugan. Culimmadu wayna kala farqayaano, way kala qaadan, tafsiil bay u sameeyaan masalada. Waxay dhahaan waxay xaaraam ka tahay nin magaciisu Muxamed uu yahay, wiil Qaasimna dhalay, inuu isku naaneyso Qaasim, waa xaaraam, saasay dhahayaan. Qaarkoodna waxay dhahayaan haa, way iska bannaan tahay, xilligii nabiga ku okeed arrintaasi, hadda nabigu ma joogo, iska macnaa warar badan bay ka sheeg sheegaan, ay ka sheeg sheegaan, khilaafuna ku sugan waa. Waqad awdaxtu aniyahu qolkan fi rawdati daalibiina ayaan ku cadeeyey waa, wa fi kitaabi ladkaari baan ku cadeeyey waa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: kullu sababin, sabab kulligii, wa nasabin, nasab kulligii, munqadicun waa mid go'aaya, yowma alqiyaamada, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhixii wuu go'ayaa. Wax nasab la yidhaahdo iyo wax abtir la yidhaahdo qiyaama maalinkii way go'ayaan buu yidhi, oo ma jiraan.
Ilaa sababi iyo wa nasabi mooyaane. Aniga sababkiyga iyo aniga nasabkayga markii laga soo reebo, waxaasoo dhan way go'ayaan weya. Qiila, waxaa la yidhi, macnaahu, xadiiska micnihiisa, anna ummatahu, nabiga ummaddiisa, yansibuuna ilayhi, nabigay u nisba sheeganayaan, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii. Waa macnaha maalinta qiyaamo aniga saasan ahaay iyo aniga markaasan qiimahaasan lahaa iyo aabeya sidaas ahay, nasab noocaasan ka dhashay ma jiro. Waa falaa ansaba baynahum yowmaidin waa walaa yatasaaluun, ilaa nasabka nabiga iyo sababka nabiga mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cali gabar uu dhalay la oran jiray Ummu Kulthuum ayaa waxaa doontay Sayidina Cumar Ibnu Alkhadaab. Markaasaa Cali wuxuu ku yidhi, haddana waa nin qaymo badane Cumare, waxna si daarigta loguma diidi kari. Markaasaa wuxuu yidhi, gabadhan waa gabar qaangaar ah oo booskii cabirkii looga baahnaa taagan waa. Markaasaa wuxuu yidhi, waa iska yar tahay khaliifo, waa iska soo barbaartee, waxa weeyaan war noocaasuu ku yidhi. Macaanimad adiga waxa aadna u diidi karin, aadna doonaynin inaad wax siiso, macnaha ha waxna uma diidi kartid. Macnaha adigu ninka keenad wax siiso ma doonaysa, si directly wax ma uga diidi kartid macnaha. Asaa wuxuu ku yidhi markii iska soo barbarto, waa iska yartahay oo haddeen waa isla joognaa, waxyaaba noocaas uu ku yidhi Sayidina Cali adhaamo. Marka xoogaa Cali inay cagajiid ku jiraan Cumar waa dareemay, marka wuu dareemay. Markaasaa wuxuu yidhi, Caliyow, aniga waxaan ka duulayaa buu yidhi xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aayadda qur-aan loo sheego ama xadiidka loo sheego, iskala hari jireen. Mowqif way bay taagan yihiin. Haddii rasuulkaas saas yir la yidhaahdo ama Ilaaha asaandha haddii la yidhaahdo, waa iskala hari jireen. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, anigu waxaan maqlay buu yidhi Caliyo rasuulka oo dhahaya calayhi salaatu wasalaam, qiyaama maalinkeeda nasab walba iyo abtir walba wuu go'ayaa, kullu sababin wa nasabin munqadicun yowma alqiyaama ilaa sababi wa nasabi. Xadiiskan lagu soo qaaday bacdamaa qiyaama maalinkeeda nasab walba iyo abtir walba uu go'ayo ilaa nasabka nabiga iyo abtirka nabiga mooyaano. Sidaa daraaddeed aniga waxaan u jeclaaday, Caliyow, gabadhaadaan Umu Kulthuum inaad ii guuriso si aan wax uga yeesho abtirka nabiga iyo nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cali xadiiska markuu maqlay waa u guuriyey, marka waa ku zuujiyey, waa ku zuujiyey. Marka ayaa maalinteeda markii nasabkiigii saas waayey, aniga laandheere aan ahaay, aniga shariifan ahaay, aniga boqoran ah, waxaasoo dhan wax kama goyn maalinkaas ya ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin. Waay acmaal baan iska doona maalinkaas mooyaano. Waxaad doonta adiga adduunyadaad ku tahay, adiga adduunyadaad ku tahay. Waa markii qiyaama lasla tago, kii boqorka ahaa iyo kii shacabka ahaa gadigooda iyo kii shariifka ahaa iyo kii wadiica ahaa, camal baa laiska doonayaa waay, acmaal baa laiska doonayaa waay. Marka ummadda nabiga calayhi salaam, nabiga u abtirsanayaa, nasabka nabiga ku abtirsanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa umamu saa'iri lambiyaai, ambiyada intooda soo hartay umamtooda, laa tantasibu umamtaas ilayhim, ambiyada uma abtirsanays. Ummadayna fadligaasay dheer tahay waay ummadaha kale. Waqiila, waxaa la yidhi, yuntafacu yowmaidin, maalinkaa waxaa lagu intifaacayaa bilintisaabi, nisba sheegasho, abtirsasho ayaa lagu intifaacay ila nabiyi loo nisbo sheegta calayhi salaatu wasalaam. Nabiga loo abtirsado, loo nisbo sheegto ayaa dadkao dhan ku intifaacayaan. Waa walaa yuntafacu bisaa'iri lansaabi, nasabyada intooda soo hartay laguma intifaaca. Qaala asxaabuna, waxay yidhaahdeen, waa asxaabu Shaafici way fuqahadii.
Wamana qofkii istahaana manka bihi nabiga fududeysto, ow ama zanaa manka bixadratihi xadrati nabiy, nabiga xadradiisa ku zinaysto, kafara, uu gaaloowaayo. Haa, kadaa sidaana qaaluu asxaabtahu daagani ay yidhaahdeen. Wa fi zinaani nadurunaa ku sugan buu. Qofkii nabiga fududeysto oo nabiga Liido calayhi salaatu wasalaam, xataa sarbeeb ninkii nabiga ku ihaanaysto oo nabiga ku Liido oo ku caayo, oo masalan yidhaahda nabiga timihiisa injira ku jirta, ninkii yidhaahdo, dad Soomaalida ka mid oo maanta dhehen way joogaane, waa naqaanaa waane ya, ninkii saasa nabigu u liida calayhi salaam waa gaalooway ninka asaga ah. Waa xataa waa tooba keena hadduu yidhaahdo, ma laga aqbalaayo. Xukunkiisa waa in la dilo, waa la dilaya. Waa markaa waxaad arkaysaa dad fara badan nabigu meel ooga dhacaya calayhi salaatu wasalaam, oo dhahaya nabiga timihiisa injir baa ku jirta, qanjicil baa ku jiray, oo haddana iska socdaan ad arkaysaa, ayagoo qabiilkay ka dhasheen, ayagoo markaasina awood ay leeyihiin tiigsanayaan, oo qolo maxkamadeyn karto oo sharciga ku qaban karto oo dowlad la xisaabtan karto iyadana jirin. Waa ee waxay doona iska samaynayaan. Waa marka ninkii nabiga ihaanaysto oo nabiga caaya wuu gaaloowayaa ninka asaga ah. Waa ama ninka zinaysto xadarada nabiga ku zinaysto, taasi waxaa ku sugan eegid baa ku sugan uu yiri, gaaloostaas ma gaarsiisana taas uu yiri. Qaala bnulqaasi wuxuu yidhi, walqafaali wuxuu yidhi Almarwasiy, wa min alqasaa'is waxaa ka mid ah buu yidhi annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam yuuqadu nabiga can iddunyaa, adduunyada xaggeeda waaba laga qaadayba, cinda talaqi lwaxyi, waxyiga markuu la kulmaayo nabiga calayhi salaam, waxa weeyaan adduunyada nabiga waaba laga qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu xaaladda waxyi kusoo degaya nabiga, ma aha inuu adduunyada joogo, maba ahaba, maqaam kaluu ku sugan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasay yidhahdeen, khasaa'istiisayna ka mid tahay, waa ka mid tahay. Salaatu iyo wagayruhaa walaa gayruhaa, salaada iyo keyrkeedana kama dhacaysa nabiga alay slam, takaaliiftiisa ha kama dhacaysa. Waa wa minhaa khasaa'ista waxaa ka mid ah anna man qof mankoo ra'aa manka uu nabiga arkay filmanaami hurdada dhexdeeda ku arkay, faqad ra'aa mankaas uu nabigu uu arkay xaqan, si dhab ah una uu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wa ina shaydaana shaydaan laa yatamathalu, shaydaan bisuuratihi, nabiga suuradiisa waxa weeyaan iskuma dhigi, iskama soo dhigi karo, iskama soo dhigi karo. Waa shaydaan nabiga ma isku soo suureynayo. Ninkii nabiga arka oo manaamka ku arko, waxa weeyaan si dhab ah ayaan u arkay buu yiri, ayaan u arkay buu yiri. Maalin dhaweed wadaadda wadaadadeeda ka mid ah oo xirta ka mid ah oo ii sheegayna wuxuu yidhi safar horeeto mar adiga aada maqneedayo, baadiye aad ku maqneedayo, ani waan jooguyuu yidhi. Xilli aruur bay ahayd, fajarka markaan dukanayo mawlac aan ku dukanay. Marka aniga wuxuu yidhi mawlacan iska galay buu yidhi. Mawlacan galay aniga ku wardinayo, aan ku wardinayo, aan ku wardinayo buu yidhi. Asaa ii sheegayna, anigoo iska wardinayo buu yidhi. Waa 12-kii, 12-kii iyo 30 daqiiqo oo kale. Anigoo iska wardinayo aroortii, indhihii xoogaha waa gam'ayo, wan hurdi buu yidhi, wan hurdi buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay uu yidhi laba nimoodoo isla jirtaan arkin buu yidhi. Waa fadhiyaa mukaa waan ku sugnay buu yidhi, laakiin xoogaa indhihii waa isgaleen buu yidhi. San u wardinaay moolaa halkaas u fadhiyay. Markaas Waan arkay buu yidhi laba nin moodaad la socoto, dad fara badan gadaal ay kasoo duudayaan, aan aniga aan ku riyooda buu yidhi. Anigana meel baan markaasi fadhiyey, saasay ii marayaan uu yidhi. Waa subaxnimo. Markaasa nimaa soo ordayaa yuu yidhi. Markaasa wuxuu igu dhahay buu yidhi, labadaasi nimood sii socoto adiga ma taqaana midkood? May, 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 ani ma fahmaay, saasaan ku dhahay yuu yidhi. Ninka dhankaasi jiro waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ugu yidhi nima ay dhahay yuu yidhi. Markaasaa waxaan bilaabay yidhi inaan ka daba ordaayan bilaabay yuu yidhi. Anoo ka daba ordaayo, ka daba ordaayo, ka daba ordaayo rasuulka inaan aniga ku haado anigoo rabo, oo inaan mucaanaqay anigoo rabo, anigoo u dhow oo waxa ii dhiman ayaa waxaan dhahay yidhi, yaa rasuula Allah, aan dhahay yidhi. Rasuulka markaasa saasuu iisoo fiiriy uu yidhi, istayqadtu, waa soo kacay uu yidhi. Mawdacaan iigu soo galay, waa soo kacay uu yidhi, markaa soo kacay uu yidhi. Marka dadka ka kiciyeen, marka dad ani ii baahnay ahaayeen, marka dad ii baahnay ahaayeen. Sheekh Cumar waa jooga maalintaas, waa jooga. Wiil iyo gabar isla socdaana yimaadeen, waxay rabeen in laisku nikaaxiyay rabeen. Markaa ayaga kuwaasaa ii kiciyeen buu yidhi, ii kiciyeen uu yidhi. Meel fiican ii maraysi war baash ya baash, meel fiican ii maraysi buu yidhi. Marka kadib marka waa ila soo xiriirna, waa isoo waceen, marka waa isoo waceen, baadiyan ku sugnaane. Markaana dhe waa isoo wacay ayaga, waa isoo waceen, waa ila hadleen, barnaamijka ay ii sheegeen. Markaasa dad ani aan aqaanay ahaayeen. Marka qisadaas oo iiga sheekeeyey, qisadaas uu iiga sheekeeyey. Inaan kuu sheegay inaad kuuma sheegin miya? Weli ma iima sheegin aan dhahay. Maanta kor inaad ii sheegto kulley ilama ahan aan dhahay. Qisadaasaan arkay uu yiri. Ee waa aad liiwaantay aan dhahay. Waad liiwaantay, Ilaahayna dadaalkaa kuu ziyaadiy. Marka nin cilmiga dhalabkiisa aad ugu fiican u ahaa, ragga aad u fiificnaayo oon xalqadaana markaasna ku sugnaayay oo cilmigu ku dadaali jiray oo barashadiisa dhibaato fara badanna la kulmi jiray u ah. Marka qaar waxaa dhacaysay in sida oo kale hadda maanta darsiga inuu noo dhamaado Ilaahay ka rajaynayna insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo dersi markuu saan oo kale kitaabka, yacni kitaabka inuu noo dhamaado aan Ilaahay ka rajaynaynaayo. Haddii kitaabka saan oo kale ugu dhamaado oo kale, kitaab kale baan isku daasmo sida xirta caadadooda ay tahaba ma heli jirin. Marka sida badan lacag marka ku iibsad ma heli jirin. Marka qofkan ana caarifayo way yaqaanin wadaadada bacda ka mid ah oo meeshan ku sugan. Marka waa iska dulqaadan jiray mar walbana. Marka inuu cilmiga ku sabro aan kula dardaarmi jiray, aan kula dardaarmo barashadiisa iyo wax dhibaatada kasoo gaarayo uu kala kulmaayo oo tacalluq xumada oo xataa waxyaalaha imkaaniyaadka qofka heli ugu baahan yahay uusan heli karin, macnaha uusan heli karin. Waxaad ogaataa marka kullama adiga cilmiga aad baranayso mushkilo fara badan ayaa kusoo wajahaysa. Aniga daalibu cilmiyan ahay oo cilmiyan baranaya, mushkilan ima soo wajahayso weligeed lamaba sheeginba. Noocay doontaba ka ahaato mushkiladaas, noocay doontaba ka ahaa. Waxaa la doonayaa marka mushkilo walbaad adiga kala kulanto inaad ku samirto ayaa la doonaya, aadan taraarucino cilmiga barashadiisa bacdamaa adiga aad soo bilowday oo meel fiicanna aad soo gaartay oo fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin ay kuu dhimanta, inaad cilmiga barashadiisa dhexda ku dhaafto ama aada joojiso, inaad markaasna aadan samaynin. Waxay kusoo wajaho, xagga waalidkaaga ha ahaado, xagga qaraabadaada ha ahaato, xagga bulshada ha ahaato.
Xagga imkaaniyaadka ha ahaata, dhinac walba wixii kusoo wajo inaad ku dulqaadataa la doonayaa. Waxaa la arkaa cilmiga adigoo baranayo meel fiican kuu marayso inuu ku yidhahdo waalidkaaga ayay soo baxay beertii shafo waaye soo bax inuu yidhahda la arkaa mo hool igu taala ma ya ayaa bes soo baxa lagu leeyahay. Marka culays badan baa kusoo wajaha, culays badan kusoo wajaha. Marka culimadii Ilaahay waxaad arkaysaa oo cilmiga markii ayaga baran jireen culaysaad fara badan ayay kala kulmi jireen. Sheikhan Cabdiraxmaan la yidhahdo Ibnu Yuusuf oo caanka ku ahaa Ibnu Qaraash, asagoo ka hadlaayo xilligii dambe oo cilmiga markuu asaga bartay uu shiikh noqday kadib, asagoo ka hadlaayo xasuus daraaddeed xilligii cilmiga uu baran jiray, ya Dahabiga ka taariikheeyey. Markaasaa wuxuu yidhi kitaabkiisa Miisaan Ictidaalka inuu yahay jaala kulay ugu taariikheeyey. Markaasaa Cabdiraxmaan Ibnu Yuusuf almacruuf bibnu Qaraash wuxuu yidhi: "Sharibtu bowli," buu yidhi, "khamsa maraatin fi hada shani," buu yidhi. Warka si fiican u fahmaya, macnaha qiso oo mulaaxada cajiib wa. Wuxuu yidhi: "Aniga kaadadeydayaan cabay," buu yidhi, "khamsa maraat fi hada shan." Cilmiga markaan baranayo oo daalibu cilmiga aan ahaa, kaadadeydaan cabay ilaa iyo shan mar aan cabay buu yidhi. Taas maxay noqonaysaa marka? Macnaha wuu xiraysanayaa, waa dama fog fog uu cilmigu aadaya, ya waa dama fog fog uu cilmigu aadaya. Waxaa laga yaabaa markii zaad gaawan iyo inuu iska qaataa la arkaa, markii biyo iska inuu qaataa la arkaa. Sidii markaas loo socdo loo socdo, bilaada lagu fogaado, wixii la watay meesha ay ku dhammaadaan, biyihii la watayna ay go'aan, meel faqra ahoo bahagoyn lagu sugan yahay oo biyo aan lahayn, waxa la cunaya aan lahayn ayaa dhicaysa. Markaas daruufta ay keento inaad marka adiga kaadidaada inaad marka adiga aad cabto. Saas ayaan culimada diinta Ilahi markii baranaya subxaanahu wa tacaala, ayagana Ilaahay uu u gartay magacooda inuu baaqi ahaado ilaa qiyaama sac laga gaaro, ya ilaa qiyaama sac laga gaaro. Ilahi wuxuu u gartay magacooda inuu baaqi ahaado. Dhibaatadaas ay kala kulmaayeen diinta Ilahay barashadeeda. Hadda anaga ma naqaano, haddana annaga ummadda hadda joogta aan nahay, Soomaaliya iyo reerkeeduba, qofka asigoo diin Ilaahay baranaayo daraaddeed daruufo jira awgi ayuu kaadiisa u cabbaa. Anaga ma naqaana taas, laakiin waxaan naqaanaa adduunya darteeda in kaadi loo cabo waan naqaanaa annaga. Dhalinyaro Soomaalida ka mid ahaayeeno BBC da looga taariikheyna oo dhahayo, waad arkaysaa, macnaha waxay ku dhahayaan malto ama morto. Malto bimacnaa Talyaaniga waan tagaya, ama morto waan dhiman. Markaasa waxay ku dhahaan markeenane anagoo saxaraha iyo meelo baa yani falaad ahoo bahagooyo marayno, kaadada ina cabna iyo ku dhahan ad arkaysa, ayagoo adduunyo raadinayo oo adduunyo wixii ugu liidnaa ugu liidnaa ah, haddana waxay kasii raadinayaan wixii Ilaahay uu qalqay, wixii ugu liitay oo gaal stupid ah ay gacanta u horsan bay adduunya ka raadinaya ayaa kaadi buu cawaaya aluguley. Marka mustaqbalkiisu u dhisanaya ya ninka noocaas rafaadkaasu maraayo, adduunyin darteed rafaadkaas uu maraayo oo gaal u hoos fadhiisanayo, ayaa waxaa lagu leeyahay mustaqbalkiisii uu dhisanaa. Ninka nin fiican waa, muxuu mustaqbal dhisaa? Mustaqbalkiisuu duduminayaaba, ya mustaqbalkiisuu duduminayaaba. Marka waxaa la rabaa howshan Ilaahay uu noo diray anaga waa hool oo aad u qiimo badan, waa dhaxalkii Nabiga oo khaaska ahaa calayhi salaatu wasalaam, waayo cilmi inaan xil iska saarno, aniga aan dadaalno.
Ayaa marka anaga nala gudboon. Ilaahayna markaas mar walba aan ku maadino subxaanahu wa tacaala. Ilaahay noo doortay majaalkan ina marka anaga wax ku yeelo, walilahi alxamdu walminna. Marka nabiga, marka waxaan ku keena marka qisadan wadaadkaas xiriw baan ku keenaya marka, oo wadaadadeeda ragga ugu jecjeclaa ka mid ah oo ka mid ah. Marka nabiga qofta aragta calayhi salaam, nabiga hurdada ku aragta, waxay la too tahay si daaregti ah adigu nabigu u aragtay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Shaydaanku nabiga sawirkiisa ma soo qaadan kara calayhi salaatu wasalaam, ma awoodi karaa, ma awoodi karaa. Horta bahalkan shaydaan la yidhaahdo waa cajiib, bahal dhib badan waa shaydaan, bahal dhib badan waa. Ilaahay shartiisa Ilaahay aniga badbaadiyo. Qiso kala nii sheegaya. Nina wuxuu ahaan jiray yaa la yidhi nin dhabiib buu ahaa, nin dhabiib ah, dadkuu dhabiibu jiray jacli kuwaas. Markaasaa nin odin waa ahaa, nin weynna waa ahaa. Markaasaa waxaa loo keenay gabar aad u xanuunsaneed ayaa waxaa la yidhi gabadhan inaad noo quraamiso, noo dhabiibto oo Ilaahay uu noo caafimaadiyo ya aad sabab u noqoto ayaa marka aniga doonayna. Wadaadkii asaga cidda waa yaqaanay, waa yaqiinay, ayagana way yaqaanay. Wanaag iyo kheyr ay ku ogyihiin daraaddii ayay ugu keeneen macnaha. Waayahay buu yidhi. Marka waa quraan saari jiray. Marka qisad dheer u fiirsaya, waa quraan saari jiray. Baalkan shaydaanka oo jinniga ah u dhib badan yahay, waa quraan saari jiray. So u quraan saarayo, u quraan saarayo, u quraan saarayo oo uu u dadaalayo, asigoo rajaynaya Ilaahay caafimaadkeeda inuu sabab ooga dhigo, Ilahayna uu ugu dhawaado subxaanahu wa tacala, ilaa camalkii Ilahay loogu dhawaado ugu qiimo badane. Waxaa dhacday yowm min alayaam, shiiqiyo xaafadda ka maqan, gabadhii jinniga ku jiray wuxuu iska dhigay shiiqii sawirkiisu iska dhigay. Shiiqii gabadhii daaweynayo, ciddii markaasina gabadhay u geeyeen naftirkiis uu isku sawiray, macnaha shaatigii iyo macaweystii iyo duubkii iyo camaamadii, okiyaalihii, saacaddii, baakoortii, shiikhii naftiisa isku soo dhigay. Jini gabadh ku jiro waaya, jini gabadh ku dhex jiro waa. Waa baxay si darigti ah gurigii u tagay. Marka xilliga qisada ay dhici doonto, wadaadkane magaalada ma joogo, xaafadda waa ka maqan yahay, sida xil damba asaga uu sheegi doono. Gurigii ta gabadh naftirkeeda u tagay. Marka hay shiiqi yaa imaarata calaykum, waa la soo fadhiisiiyey. Markaas wuxuu yidhi gabadh naftirkooda waa hadlaya, qolkale oo galay sheekhan guriga waa laga yaqaanaa, waa sheekhay gabadha daaweynayo oo quraan saarayo oo ku dadaalayo. Markaas wuxuu yidhi inaan kaa zinaysan rabay wey. Gabadhii uu dhahay, gabadhii way yaab, shiikan i daaweynayo aniga wanaagga aan ka filaynay maasaa i dhahayo. Gabadhi way xanaan, furkii tuuratay. Wadaadkiina aliisa ka Allah waa. Markaasa waa ka soo tagay. Markii diiday waa ka soo tagay gabadhii. Markii arrintii way la weynaatay, shiiqii intaanoo qur-aanku saarayo kugu dadaalaya ahlu kheerkahay oo wanaagsan, balaayadaada maaba ku jirtaba, saasay iste. Arrintii way ka badbadatay oo way iscelisay gabadhii, way iscelisiyo, way haysan weyse. Ha waalidkeeda u koreyshay arrintii ayada ee waxaan ku kaa tambato aad waalidkaaga ama cidda islaamiga ku nuseexaynaysa aad u koryeelanaysaa. Waalidkay u sheegtay. Marka hawarta aabihi way xanaaqeen oo way keeneen ayaga. Marka ya muufta markaan saa nafkeeda ugu yiri tiri inaan kaa zinaysan raba, waa ninkii inkaad ii geysan oo quraan saari jiray oo shiiq ah ee wax shiiq maba ahaynba, waa shaydaan. Yowm min ayaam, marka maalin dambe, maanta qisad dhacday, saacadday qisad dhici doonto galabteeda oo kale hadan wadaadkii odayga oo runta ah oo shiiqa ah adigoo iska hablaynayo, camal iska wato, reerkii u socdo oo war iyo waayba aan hayninba, guri markuu u dhawaadiba dagaal lagala hor imaado marka iyo dhagxeen iyo garuumeen burs. War maxaad iga rabteen kadaa waxaa soo bas waad ogtahay. Ha gabadha waxaad ku dhahday waad ogtahay, ay leeyihin ciddii beriga. Gabadha waxaad ku dhahay waad ogtahay, waxaa soo basay waad ogtahay.
Ar aniga adiga waa kaan wax ma aanan samaynin, qofkaa dhigaysa ma jirto. Hay, maxaan subay? Ii sheega. Maya, waad ogtahay wixii subis, cid wax ii sheegaysa ma waa lii dhagaxaynaya, waa lii dilaya, waa lii judbaynaa mooye. War waxaan sameeyey ii sheega, aniga wax ma ogiy. Waxaad subis waad ogtahay, gabadh waxaad ku dhahay waad ogtahay, ima dhaafinayaan wey. Markaasaa ana lagu yidhi gabadha warkan iyo warkaan soo adiga kama ma dhihin. Waa war aniga warkaas ma dhihin buu yidhi, aniga warkaasi ma dhihin. Allahu mustacaan. Saacadda idinka sheegaysiinne aniga xaafadda maba jooginoo meelahaasaan ku maqnaa. Marka midaan ii sheegayaa buu yidhi, arrintaani waa ninkii Ibliis ahaa, yacni oo jinigii gabadha ku jira naftarkeeda ayaa gabadha wuxuu uu diidayaa inuu yani xanuunkan gabadha inuu ka caafimaado, ay ka daawoodo uu diidan yahay, oo inuu sidiis uga baaqaad buu doonayaahe. Markaanina jiniga gabadha ku jira naftarkiisu waayo. Markaasa warkiisa rumaysteen ay ka hareen, marka wadaadkiisa iskaga hareen. Marka baalkan jiniga la yidhaahdo waa wax dhib badan, waa wax dhib badan, waa wax dhib badan, waa Ilahay ragna wadgeliya, dhib badan waa. Marka shaydaan ma isku soo suureen karo nabiga suuraddii calayhi salaatu wasalaam, walaakin hase ahaatee laa yuclamu, ma lagu camalfali karaayo, bimaa'i ladii ma lagu camalfali karaa, yasmacu humaaga arraa'i, midka arkaayo uu maqlaayo, minhu nabiga xaggiisane filmanaama uu maqlaayo ma lagu camalfali karaa. Fima ladiga dhexdiisa haddana mab loogu camalfali karaba yatacallaqu maaga bilaxkaami, axkaam ku tacalluqa, ila xukun laguma qaadanayo riyada, maogta xukun laguma qaadanayo. In khaalafa maama ladii hadduu khilaafa istaqara maaga fi sharci ku sugnaa, licadami dabdi raa'i, raa'iga xifdintiisa waayadeeda daraadeed ayaa markaasina loogu camalfali karaynin, waa ma xifdina. Laa lishaki, shaki maya, fi ru'yati lagu shakiyo, lianna alqabara laa yuqbalu, qabarka ma la aqbalayo ilaa min daabidin, daabid xaggiisa ayaa laga aqbalaya, daabidko mukallafin oo mukallaf min xaafida xaggiisa laga aqbalaya. Wannaa'imu midka hurdaayane bikhilaafihi, khilaafi daabidilmukallaf yuu ahaaday buu. Saas wey, waa qasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayna ka mid tahay. Wa minhaa qasaa'ista waxaa ka mid ah ana alarda, dhulka, laa taakulu, arlada, luxuuma alambiyaai ma cunayso, lixadiisin, lilxadiisi ana u daliila, xadiisku waa mashhuur oo caana, ma taawanayso. Dadka mashaaqiintana lamid weeyaan, mucalimiinta oo cilmigooda ku camalfalayaan ayagana ma cunaysaa, carada ma cunayso, sidooda iska ahaanayaan. Dad badan baa lasoo reebi jiray. Wa minhaa waxaa ka mid ah qasaa'ista qowluhu sala allahu calayhi wasalam, waa ka nabiga qowlkiisa: ina kadiban, been calaya dushiida lagu been abuurto buri nabiga, laysa kadibkaas ka kadibin, been la tooma ah, calaa axadin, axad lagu been abuuro. Aniga dushiida oo been lagu sheego iyadoo weliba loo qasdaayay, lamid maha beentaasi qof kale oo markaa laga been sheegay la tooma ah. Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naara u diyaargarow buri nabiga calayhi ninka noocaas oo kale ah. Qaala asxaabuna waxay yidhahdeen, wakayruhum waxay yidhaahdeen, fatacamudulkadib, been loo qasdo, calayhi cala nabiyi lagu been abuurto, min alkabaa'iri ka mid tahay. Fa in istaxalla hu kadibkii almutacamidu haddii uu xalaalsado, kafar, waaba ku gaaloobayaaba. Wa ilaa hadduusan xalaalsanin uu u qasdin macnaha, fa huwa kadibka ka saa'iril kabaa'iri uu la tuya, gaalnim ma gaarsiisana, laa yukafaru, ma lagu gaalnimo xukminaayo, bihaa beentaas ma lagu gaalnimo xukminaayo, laakiin dunuub kabaa'iraday ka mid tahay. Waa waqaala sheekhu Abu Muxamed Aljuwayniyu wuxuu yidhi, sheekhaasoo waalidul imaamilxaramayni ah, waalidu imaamilxaramayni ah, Abu Muxamed waa yukafaru, ninkaas waa lagu gaalnimo xukminaya, bidaalika ayaa loogu gaal xukminaya, asigoo hataa qasad aan uu qasdaynin haddii rasuulka been uu ka sheego waa lagu gaalnimo xukminaya. Juwayni aa.
Wasawaabu waxa weeyaan alawalu weeyaan, qowlkii hore malagu gaalnimo xukminayo. Wa bihi awalkaasaan qaala jumhuurun ay yidhaahdeen, wallaahu ilaahay acmal iyogu waa. Waclam, adiga ogow oo maanka ku haa, mualifka dhaha, anna haadaa darba nuucan laa yanxasiru, darbiga ma koobmaa, walaakin hase ahaatee nabahnaa anaga waan baraarujinay bimaa yaladii ladiyan anaga ku baraarujinay dakarna anaga humaaga aan soo sheegnay calaa maamaladii korkiisanu ku baraarujinay siwaahu maaga ka soo haray. Walnaqtim anaga alfasla fasalka aan qatimno bikalaameyni laba qatin ayaan ku qatimaynaa, laba hadal, laba hadal kadib kitaabkaaba dhamaadaba. Axaduhumaa axadulkalaameyni, labada kalaam midkooda. Qaala imaamulxaramayni wuxuu yidhi, qaala almuxaqiquuna waxay yidhahdeen dadkii cilmiga xaqiijiyey, dikrulkhilaafi khilaaf sheegidii fii masaa'il qasaa'isi lagu sheego qabdun hagabsi weeyaan, hagabs saasay yidhahdeen. Laa faa'idata fiihi, sheegitaanka dhexdiisane faa'ida kuma sugna. Macnaa qasaa'ista nabiga lagu sheego masaa'il khilaafi dhexdii lagu sheego waa iska hagabsiyo, wax faa'idan ku jirin waa. Fa inahu shani laa yatacallaqu bihi, khilaafkaasi xukmuna kuma tacalluqa, xukunkaasoo naajizun go-an, xukunkaasoo tamutul xaajatu xaajada ilayhi ila xukmi u taawanayso. Wa inamaa yiriil khilaafu khilaafku uu soconaa fii maa iladii ladii dhexdiisa ku soconaya laa nadiju annaga buddan maarmatiina aanaan u helin min ihbaati xukmin, xukun sugidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga fiihi khilaafka dhexdiisa lagu sugo. Wa ina alaqyisata qiyaasyaaluhu laa majaala majaal ma laha lahaa qasasta majaala kama ah. Wal axkaamu axkaamto alqaasatu tutbacu fiiha, axkaamta dhexdeeda annusuusa ay raacaysaa, waa annusuusa aa lagu raacaa, aa lagu raacaya waa. Wamaa yelidii ladigii laa nasa nas fiihi maaga dhexdiisa aan ahayn, falkhilaafu khilaafka fiihi maaga dhexdiisa ku khilaafo hujuumun weerar waayo calaa gaybi geybka la weeraro, min gayri faa'idatina la weeraro waay faa'ida la'aan. Alkalaamu hada kalaamku athaani ee labaad. Qaala Saymariyu, Saymari wuxuu yidhi, waa Abulqaasim Asaymari waay, Cabdulwaaxid ibnu Xuseen weeyaane, manaca Abu Caliyi wuu reebo buu yidhi, Abu Caliga oo Ibnu Qayraan, alkalaama ayuu reebay hadal fi lqasaa'is laga hadlo bilkulliyanba, liannahu kalaamkaas oo qasaa'ista nabiga laga hadlo amrun weeyaan amarkoo inqadaa go'ay waa. Waxba wixii nabiga khuseeya haddii nabiga xilligiisu ay ahaayeen waxa weeyaan waa in laiska daayo weeyaan, saas weeyaan, saasuu qabaa asaga macnaa qasaas mab laga hadli karo uu leeyahay. Qaala mualifku wuxuu yidhi, wasaa'iru asxaabi waxay yidhaahdeen, wa qaala saa'iru asxaabi waxay yidhaahdeen, laa ba'sa baas ma lahan bihi bilkalaami baas ma lahan oo in laga hadlo oo laga sheekay qasaasta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa cadamu lba'siya asaxiixu weeyaan limaam alladii fiihi kalaamka dhexdiisa ahaada min ziyaadati alcilmi, cilmiga kororsigiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday. Maaha arrin qasaasta nabiga laga sheekeeye laga sheekay qofka cilmiga buu zaa'ida sooma marka baas ma lahan qasaasta nabiga in laga hadla calayhi salaatu wasalaam, saas weeyaan. Hada kan kalaamu lasxaabi waa, wasawaabu waxa weeyaan aljazmu goon waa bijawaazi dalika kalaamkaas banaanaantiisana la gooyo, bal biistixbaabihi inay sunno tahay bu waa in laga sheekeeyo qasas waaba sunno macna suu leeyahay. Walow qiila haddii la yidhahdo biwujuubihi kalaamkaas waajibnimadiisa lam yakun baciidan ma aha ya baciid ma ahaanayo, saas weeye waajib haddii la yidhaahdo, in lam yamnac minhu wujuubka xaggi ijmaacun haddii uusan reebin waa ilan daliilkan xadiiskan aatiyan baa lagu dhahaya haddii adiga waajib waa aatiran, saas uu leeyahay. Rubama waxaa la arkaa ra'a jaahilun jaahil bacdal qasaa'isi inuu arkaa ayaa la arkaa haabitan, haabitan xaal wey mid sugan fi saxiixi, haabitan haa sugan fi lxadiisi ku sugan ugu arkaa la arkaa. Facamila uu ku camalfalay jaahilka bihi maagaas caqdan qaadasho oo biafle ta'asi dayashada asalkeedana uu qaadanaa, fawajaba Bayaanuhaa qasaa'is in la bayaaniya ayaa marka waajibaya, litucrafa qasaa'ista si loo aqoonsado. Walaa mushaarakata, mushaarakana mawjuudatu soo qadar ma ahaanin, fiihaa qasaa'is dhexdeedana ma ahaanin. Qasaa'ista nabiga uu leeyahay cid la wadaagayso ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Wa ayu faa'idatin, faa'iida teeg ka ah, acdam weynaasho badan, min haadihi tan ka weynaasho badan. Wa amaa maama aladiga yaqacu maaga fiihi athanaa'i qasaa'isi dhacaaya mima ma ladiina xaal uu ka ahaaday maagaas laa faa'idata fiihi maaga dhis alyowm aysan ahayn, faqaliilun weeya mid yaraasho jiddan aad u yaraasho badan booye. Laa tagluu abwaabu lfiqi, Fiqi abwaabtiisa, can mithli maa masalkiisa kama qaali noqonays, litadarubi in lagu tababarto ayna ugu qaali noqonaynin, wa macrifatu ladillati, macrifada garashadeeda, iyo wa taxqiiqu shayi, shayga la xaqiijintiisa, calaa maama ladii korkii lagu xaqiijiyo huwa shayga calayhi maaga dusha uu ku sugan yahay. Waa kamaa sida yaquuluuna ay odhanayaan fi lfaraa'id ay ku odhanayaan, waa taraka mi'ata jaddatin, taraka huwa meydka mi'ata jaddatin, 100 ayeeye uu ka tagay macna, wa naxwi dalika ay dhahayaan. Hadda war wax ka jira maaha dee, qof 100 awooto lah ma jira mugta. Haa, faraq dheereen kabadbadin waa, kabadbadin waa. Wabillaahi towfiiq. Fahaadaa kan xaadiru maamaladigii waa intaqabtu anigu maaga an doortay min nubadil cuyuuni, haa, min alkitaabi aan ka doortay nubadil cuyuunina ah, haa, nubadil cuyuunko almutacalliqati bitarjamati rasuulillahi ku tacalluqay sala allahu alayhi wasalam, xabiibi rabbi alcaalamiin ah sala allahu alayhi wasalam, wagayri alawaliin walaakhiriin ah sala allahu alayhi wasalam, salawaatullahi ilaahay naxariisyaalihii wasalaam nabadgeliyaashiisa calayhi nebiga dushiisa ha ahaadeen, wa calaa saa'iri nabiyiina nabiyaasha intooda soo hartayne naxariisyaalo ha iyo nabadgelyo dushooda ha ahaado, wa aali kullin dhammaan aalkooda naxariis dushooda ha ahaato, wa saa'iri saalixiina saa'iriinta intooda saalixiinta, wa saa'iri saalixiina saalixiinta intooda soo hartayne haa nabadgelyo iyo naxariis dushooda ha ahaato. Waxasbii aniga kaafigay allaahu ilaahay weeyaan. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu almawkuulu ale la tala saarta ayaa nicma lahaaday. Saas weeye. Marka kitaabkeena wuu noo dhammaaday oo ahaa Nubad Alcuyuun fi siirati Amiini Almaamuun. Maanta oo maalin Isniin buu noo dhammaaday, walilaahi alxamdu walminna. Taariikha hijrigana uu yahay 21-da bisha 11aad sanadka 1443. Waa 21-ka bisha 11aad, waa Dilqacda, sanadka 1443 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikha miilaadigana uu yahay 20-ka bishii lixaad sanadka 2022. Waa 20-ka bisha lixaad, waa Juun, sanadka 2022 ayuu kitaabkeena noo dhammaaday. Ilaaha noogu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, asaa noo kasay nuu suuro geliyey kitaabka inaan soo bilaabano tan inaan ku dhammaysano. Marka ilaah noogu mahadinayna. Marka mualifka kitaabka qoray ikhlaas baan u akrinaynaa, culimmadan ka soo guurnayna ikhlaas baan u akrinaynaa. Aqulu qawli hada واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والله أعلم.